Maxkamadda fadhiya aabbaha?
Maya, maya.
Marka adaa hubiyey inuu dhintay?
Anaa hubiyaa cunug dhintaana la soo bixiyey, macnaha wuu cad yani.
Anigana jiisha aa taliya gabadha, micnaha gabar koomba ku jira eed oo haddana dhiig deynaysa eed, haddana aabeedna ma joogin, waalidkeeda ma joogin, wax oo gurmad ah oo saxiixi kara ma joogin. Saaxiibkeygaa dhahay anaa hooyo u eh, aabbana u eh, asaasa aniga saaxiibkeyga ugu gurmuday. Nin askari jiisha aan oo maanta oo nin oo maanta oo gurmud iga baado aa gurmud ku sii karo oo asiga yaa maantana gurmud ninaa ugu baado asiga iga dhaweyn oo sii karan oo asiga yaa leh ahanaa ugu saxiix talay.
Adiga markii gabadha saaxiibkaa kaa soo gashay kaliya miya?
Aa, marka gabadha waa dhimataa la dhahay. Gabadha markii ay dhimatay, ninkaa saaxiibkeyga waa welwelay, waa fagay, isbitaalka waa ka fagtay.
Aye.
Keligii soo hara doctoorkaa ii imaaday, ninka saaxiibkaaga aawo wac waa. Marka saaxiibkeyga markaa waa wuxuu dhahay saaxib meesha kasoo faga.
Gabadha maxaa isku tihiin adiga?
Gabadha waxaa isku naana male, dumaashidee waa.
Ninkaa ma la socday?
Ninkaa saaxiibkeygaa qabo.
Intee xanuunaysa, intee laga hay?
Gabadha uura leed.
Iyada ma idin sheegin oo meel ay xanuunaysa ma dhahayso?
Uura leed, naqasaa ku dhignaa.
Adiga marka waxaa kasoo gashaa saaxiibkaa?
Saaxiibkeygaa kasoo galaa. Ka horna ninkaan saaxiibkeyga waa xirnaa.
Ka hor?
Ka hor waa xirnaa.
Maxaa loo xiro sameeyey?
Macnaha taliyihiisa isfahmayin, taliyihiisa xirta xirada ku xirnaa. Nin jiish oo saaxiibkeyga eh, gabadha saa isku baranaa, macnaa nin jiish saaxiibkeyga oo isku rarnaan aa is soo raacnay, laamiyaa is soo raacnay, xaafadaasaa gabadha ku arkay iyadoo uur leeyo joogto. Xaafadda markaa ku arkay ninkaas gabadhaas uurka le waxaa qabaa le ninka saaxiibkaa bedri laa waana xiran yahay, asaana gabadhaan ugu dhaaftay iyo gabar kale oo walaasheed sheeganayso oo Zamzam Allah inta fadhiso.
Intee fadhidaa?
Waa fadhisaa.
Gabadhan isbitaalka maxaa u geysay? Dhiig ma u shubta adiga kor?
Aniga gabadha dhiig waa u shubay. Ninkaa askariga jeeshkii leh oo walaalkeyga ah.
See ugu shubta Cabdisalaan, adiga su-aalaha lagu weydiihayle ka jawaab, bad kale ha gelin, ma fahanta? Gabadha qaabka dhiig ugu shubtay, meeshaa ka raacday, isbitaalka ugu shubtay, noo sheeg.
Isbitaal Banaadir waaye.
Aye.
Ninkan saaxiibkeyga waa la socday markaas. Dhiigga u baahan taha ee balaas u maleeyey, o balaas ay noqotay gabadha. Dhiigga o balaas anaa ahaa dhe, askariga waa si ogaamo o balaas anaa ahaa dhe, saaxiib soo bax labadoo dhe, waa soo shubay. Marka dhiig sidii dhiigga loo shubay ilaa ciiddi waa ku joogtay gabadha.
Barashal bis aa ku kacsanaa.
Waa jiraneed miyaa gabadha?
Meel lugay ka bararsaneed bes. Qof uur lehna weligeeda lugaha ka barari jirtay, guddoomiye. Waxayna ku barartay dhibaato markaas taagan, gabadha xanuun haayey, macnihii isu socday u baahneed, qof socodsii jirta male, ma fahamtay? Anigana waa xirnaay, anigana gabadha soomaalinimo iyo walaaltinimo aan ku caawiyey taliya. Saasay tahana maaragtay soomaalinimada aa meeshaani keentay iyo caawinta aniga caawinaya aa meeshaan ku imaaday. Sidaas awgeed.
Meeqa maraa tagteen Digfeer?
Digfeer aniga hal maraan geeyey.
Yaa kaloo kaa horreeyo geeyey?
Absalaan iga horreeyey. Maruu geeyey, markuu geeyey macnihii ninkaan gabadha wuxuu dhahay aniga gabadhan macnihii ma awood inaan keligeyga saxiixo, ninkeeda wuu xiran yahay. Sidaas darteed dhibaatada waxay ku dhacday marka aniga intaan xirnaay gabadha sii bararta, ma fahamtay? Waan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan geeyey isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waxay dhaheen gabadhan waalidkeeda ma joogo, qaliinna kuma samayn karno. Isbitaal Xamar, isbitaal laayaa geeyna. Waxay nagu dhaheen gabadhan qaliin kuma samayn karno, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartiin. Waxaan geynay isbitaal Banaadir. Gabadhan oxygen weyn ay u baahan tahay u dhahay, AC waaweyn ay u baahan tahay. Intaasna qarashaana kaa dhiibayna, ani wiilkan oo saaxiibkaya aawada dhiibayna.
Adiga soo marka aad intaasoo isbitaal geynayso ma jirana gabadha?
Gabadha way jirnayd haa, xanuun laakiin lugaha lay ka barsaneed bis. Xanuun saasa soo mahin. Gabadhan bisha sagaalaaday ku jirtay, uurka meesha ugu dambeeyey maraysa.
Yaa iskale urkaas?
Uurka isgari xoogga dalkaa iskale taliya.
Aawe magaciisa?
Waxaa laygu sheegay in la dhaho Cabdiqaadir oo naanistiisana yaa Maanjuus, meelna kuma sheega aniga, ma fahanta? Sidaas aaweed gabadhana laamigay socotay, waa ku fiirin waaye taliya.
Adiga intee kaa soo raacday gabadha?
Aniga Ex Control gabadhaas iyo iyadaba hal maraan wada bartay.
Gabarteed?
Zamzam, gabadha ukunta lalaay.
Ukunta?
Haa.
Aawad, inta way joogtaa?
Way joogtaa.
Adiga meeqa bila aa gabadha aad taqaani arkaysa?
Aniga bil bisaan aqaana guddoomiye. Difaacan ka imaaday, bishaasaan ku bartay iyadoo dhibaataysan, xaaladaasna ku jirto. Aniga gabadha gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintii calankaan u dhaartay taliya. Waxaan ugu dhaartay maanta nin Soomaaliya inuu dhibaataysnaado kuma fiirsan karo. Yaa difaacaasaan ugu jiraa. Waxaan difaac u joogo dartooda waay. Gabdho Soomaaliyeed oo dhibaataysan kuma fiirsan karo, wiil Soomaaliyeed oo dhibaysan dhibaato ku jiro ma fiirsan karo. Dhibaatadaas darteeda awgeeda gabadhaas soomaalinimo iyo dhiigga sidaas darteeda aan ku saxeexay taliya. Saxiixaas darteeda haddaa aniga inqaab u marayo guddoomiye, waxaa igu xukun taraaliyan ka taliya. Nin isgari xoogga dalka difaacan iyo baahan taliya.
Uurkiyaa iska leh ku dhahday marka?
Uurka inay isgari xoogga dalka uu iska leeyahay oona ka tirsan yahay Gurceel ee ii sheegtay, oona laana Maanjuuslo ee ii sheegtay inay isdagaaleen oo waddo cidlaa ugu tegey.
Aabbeed hooyadeed aabay ku dhaheen?
Hooyaday aabbahay way dhinteen ay ugu dhahday.
Waa dhintaanay kugu dhahday?
Haa.
Maalmaha istaqaaneen yaa raashin siinaya?
Anaa siinaya, guddoomiye. Waxaan u siinayay Soomaalinimo. Guriga hataa aan dejiyay aniga ma degnin. Aniga Tarbuush meelala ayaan deganaa. Gabadhana waxaan dejiyey Calnicim isgari saaxiibkay gurigiisa qol ugu kariyey aan u geeyey. Meeshayna iska degneed. Wax walba ay cunto waxay u baahan tahay anaa ku siinaya meesha. Maalin maalmaha kamid ah laga xiray ninkaan saaxiibkay aan usoo diray soo u caawiyo hadday gabadha xanuunsan tahay, hadday dhibaato sideed ay qabato.
Gabadha uura leed, xanuuna qabtay. Hadda gabadha markii isbitaalka la geeyey, waxaa la gabadhan dhiig la'aan isaga la tahay, qaliin waayo.
Yaa dhahaya?
Isbitaalka waa la aamin waa laga soo isbitaal kale la geeyay. Sidii aa la saddex isbitaal la kala geeyey: Banaadir iyo Hodan iyo Madiino iyo isbitaal Digfeer. Markii dambe Digfeera gabadha qaliinka lagu sameeyey.
Yaa wada markaas uu geehoy? Meeqaa leeyahay? Meeq qofodaa socota?
Ani iyo wiilkaas iyo wiilkaas kale.
Saddexdiina ku socotiin. Kadib go'aanka waxaa lagu gaaray in la qalo. Wiilkaas muxuu matelaa marka?
Inuu qabo.
Uurkiyaa iskale horta. Iyadu maxay ku sheegtay saaxiibtaas soo maahayn? Uurkiyaa lehay ku dhahday?
Uurka wiil kalea iska lahay.
Oo kuwaan ahaynba?
Waa iska lahay.
Gabadhaas waalidkeed aaw?
Way joogaan. Kow, waalidkey waa dhinteen anigu dhahday.
Adi maxay ku sheegtay?
Waalidkey waa dhinteen.
Waa dhinteen waalidkay. Ilaa meeqa sanaa taqaani?
4 bilood.
4 bilood. Waalid la daba socdo ma jirin miya?
Maya, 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 wax daba socda ma arkin. Gadaal dambe habeen waxay geysay xaafad oo Tawfiiq u taalo. Hooyadii aabihii way dhinteen anigu dhahda, fahantay? Marka haddana waxaa arkay hooy hooy maamo ay dhehayso. Haddana waxaas idhaa, maxaa waa hooyadii waa dhimataa dhehayso, maxaa waa hooyada waaba noo sheegay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.